Salaamu calaykum. Middan waa Bakistan, dunida muslimka dowladda keliya haysata hub nukleer ah. Middaanna waa Sacuudiga, dhulkii xarameynka iyo ubuucdii muslimiinta. Labadan dowladood markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa laba dowladood oo miisaan weyn ku leh dunida muslimka inta caalam kale aana la gaarin. Bakistan ciidan aad u xoogan, tiro ahaan shacab aad u badan, 250 milyan oo qof ayaa ku nool Bakistan. Sacuudigana waxaan ka hadlaynaa hanti, waxaan ka hadlaynaa miisaan siyaasadeed, haddii ay tahay caalamka iyo haddii ay tahay dunida muslimka. Markaan usoo degno, waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso maxaa Bakistan iyo Sacuudiga micnaha maxaa dhacay. Ciwaankan inaad ka aragtay waa laga yaabaa. Marka koobaad, ii ogolow inaan ku dhaho, ha fogaato ama ha dhowaato, dowlad walba oo muslim ah tii aana fahmin, yani hadda dabcan waxaa muuqata waxba inay cad yihiin oo dowladaha muslimka ay fahmeen. Waxay imaan doonta maalin cid walba ay ku baraarugi doonto galbeedka in uuna xulafo ahayn, in aanan la isku halaynaynin, in difaacada aslan uuna qusaynin. Midaas macnaha waa mid waaqica, laakiin annaga aan iska indhatiraynay, dad badanoo muslimiin ay iska indhatiraayeen. Sida ninkan uu leeyahay markii la weydiiyey Maraykanka wuxuu duqeeyey ama Israa'iil waxay duqaysay xulafada Maraykanka duqayntii Dawxa, laakiin uu leeyahay Maraykanka xulafo ma lahan. Haddii aad u malaynaysa Maraykanka inaad xulafo la tahay, waxaa muuqata inaad qarweyso.
Qatar is an ally. The Arab world is all condemning this attack.
Qatar's not an ally.
Qatar, Jordan, Saudi, UAE.
Qatar, with all due respect, With all due respect, Qatar is not an ally because America doesn't have allies.
Maalmihii yara ee lasoo dhaafay, Ingiriiska, gaar ahaan London, waxaa ka dhacay dibadbax ay kumanaan kun oo qof ka soo qayb galeen. Dibadbax lagu tilmaamay kii ugu weynaa abid ee midigta xag jirka ay dhigaan, uu hogaaminayo ninkan Tommy Robinson. Dibadbaxaas sidoo kale waxaa ka soo qayb galay erge kaloo ka kala imaaday waddamo Yurubiyaan ah oo aan arkaynay markii ugu horreysay si cad oo aanan gabasho lahayn in ay leeyihiin: annaga si cad ayaan rabnaa inaan idinkugu sheegno islaamka inuuna Yurub ka tirsanayn, islaamka in uuna Ingiriiska ka tirsanayn, annaga waxaan ka soo horjeednaa islaamka. Micnaha sidii inaan ka hadlaynoo kale wixii lagu magacaabi jiray maxaakim attaftiish muslimiinta waagii markii yani ayaga hadda isku mashquuleen, kadibna Andalus laga soo ceyriyey, sidii qof walba oo muslim ah micnaha loo gowracayay, loo dilayay. Maanta micnaha ay leeyihiin annaga islaamka ka diin ahaan ayaan ka soo horjeednaa. Hadalladan dhegayso xir kadib waan kusoo noqon doonaa.
It has to be clear that Islam is our real enemy. We have to get rid of Islam. Islam doesn't belong to Europe. Islam doesn't belong to the UK.
Okay, so I finally managed to get away. It's been quite a day of action. The bottom line here is that Tommy Robinson is the head of a very nasty movement in Britain, one that represents a violent, thuggish underbelly of racists and Islamophobes whose only agenda is to empower their
Kadibna cid walba oo muslima dunidii muslimka micnaha is indhatiraysay, beenta isu sheegaysay, dhaan dabangaala cayrinaysay, in ay hal mar kusoo baraarugtay micnaha waxa ay maalmaha noo qarinayeen sida ay muujinayaan, kadibna ay hal mar arkeen, hurdada hadda ka kaceen, in galbeedku xulafo uuna ahayn, kadibna cid walba ay raadinayso inay xulafo samaysato. Markii laga soo tago heshiiskaas dhex maray Bakistan iyo Sacuudiga oo tafaasiishiis aan arki doono, sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi dhinaca militariga. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay Hindiya soomahan dowlad dhinaca Maraykanka u janjeerta. Haddii aad wararka la socotay dhowrkii isbuuc ee u dambeeyey, xiriirka Hindiya iyo Maraykanka aad iyo aad ayuu u xun yahay kadib markuu Trump dowladdaas micnaha miisaankaas leh uu ola dhaqmay sidii micnaha beer asaga uu leeyahay oo kale. Kadibna Hindidu hadda xanaaqeen ay dhinaca Shiinaha iyo Ruushka u jeesteen. Xitaa Imaaraadka naftarkiisa uu ku baraarugsan yahay, micnaha xitaa waqti dambe ha ahaato, in galbeedka xulafa uuna ahayn, in masaalixdooda keliya ay fiirsanayaan. Ciddii u malaynaysay micnaha galbeedka inuu wax maslaxad u wado, micnaha waqti ayna shaleeto waxba taraynin, ayuu soo baraarugay. Inta tafaasiisha aanan sii gelin iyo qodobada kale mawduucan maanta aan oga hadli doono, waxaan rabaa inaan kula wadaay qadar xayisiin ah, laakiin fiiro gaar ah. Xayisiinta dabcan aan ka hadlayna waa guryo la dhisaayo, waa waxyaaba noocaas oo kale ah.
Dadka awooda keliya ayay ku socotaa iyo cidda danaynayso. Micnaha xaysiintan aan kula wadaagi doono wax yar kadib. Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri, micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samays. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan, haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Arrinkan aan oga hadlayno, Arbacadii aan soo dhaafnay Sacuudiga waxaa lagu kala saxiixday heshiis. Dhinaca Sacuudiga uu saxiixay Maxamed bin Salmaan, dhinaca Bakistanna uu saxiixay Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan. Heshiiskan wuxuu dhigayaa, ama magaciisa waa sida micnaha aan arkaynay, iskaashi difaac istaraatiiji ah, taasoo ka dhigan haddii Sacuudiga lagu xadgudbo inay ka dhigantahay sida in Islaamabad ama Laahoor ama Mudafar Aabaad la duqeeyey oo kale, Bakistan si toosa usoo faragelinayo. Haddii Bakistan lagu duulana ay ka dhigantahay Sacuudiga si toosa inuu usoo faragelinayo oo Bakistan uu gacan siinayo. Waana midda keentay in Hindidu ay micnaha ka hadlaan. Xitaa wasaaradda arrimaha dibadda, aniga waan fiiriyey, wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya waxay soo saartay micnaha isweydiin ah in arrinkan siduu yahay, haddii Bakistan hadhow berri waxna dhex martalo Sacuudiga muu soo geli doonaa? Kadibna Sacuudiga arkan ayagoo si yara leh, micnaha aslan yani xiriir fiican ayaa Hindiya iyo Sacuudiga ka dhexeeyo, muwaadiniin badan oo Hindiya ayaa ku nool. Arrinku adiga ka bariga caalamkaad ku taallaa. Waxaan rajeynaya micnaha sida Sacuudiyaanka ay leeyihiin inaad iska fahanto heshiiskan micnaha cidda uu quseeyo. Oo xitaa aan arkaynay Hindiya markii ugu horreysay Shiinaha oo loolan aanan caadi ahayn kala dhexeeyey inay u dhowaatay. Waana tiin arkay Narendra Modi iyo madaxweynaha Shiinaha inay kulmeen sidoo kale maalmihii hore ee lasoo dhaafay. Iskaashigan dhex maray Bakistan iyo Sacuudiga oo hadalhaynta micnaha ugu yaraan markaan ka hadlayno dunida muslimka aad loo hadlayo, caalamka kalena uu ka hadlayo, wuxuu imaaday kadib isbuuc keliya weerarkii aan arkaynay ee ka dhacay Dawxa, Netanyahuna uu raacinayay micnaha cid walbo muslima inuu u goodinayay, bal arrinku uu ahaa in uu Masar ku weeraro raggii wadahadalka ku jiray ee aad garanaysaan jamaacadda xa'da ka bilaabanayso ee magacooda YouTube-ka una jeclayn, laakiin shakhsi ahaan shakilan adiga aad jeceshahay, in Maraykanka in micnaha Israa'iil ay rabtay in Turkiga ama Masar xitaa ay macquul ahaan lahayd micnaha inay ku bartilmaameedsato. Marka waxaan ka hadlaynaa shay micnaha bahalku hortaagan oo kale oo aanan ku kala soocaynin, midkaana sidaana iyo midkaana sidaana, kadibna dowlad walba ay ku qasbanaanayso micnaha isbahaysyadeeda inay bedesho, inay baraarugto, inay ugu dambeyn ku baraarugtay micnaha dunida muslimka ay ku baraarugayso galbeedku inuuna xulafo ahayn bal uu cadow yahay markii Spain laga reebo. Sidoo kale Bakistan waxay ka mid tahay dowladaha wax badan Netanyahu uu u goodiyey, haddii ay tahay zamankan hadda aan noolnahay, waqtigan, iyo xitaa 20 sano ka hor, sida muuqaalkan wax yar kadib aan kula wadaagi doono. Waa dhammaadkii sagaashamaadkii oo uu ka hadlayo hubka nukleerka, aduu 99-kii, 2000 markii hubkii Bakistan hubka nukleerka markay tijaabisay, ayuu leeyahay micnaha waa uun dowladda muslima soomahan, waa islaamiyiin, hubkaasna micnaha khatar ayuu nagu yahay, wax kasta oo micnaha wuxuu yidhi dhacana kama aamusi doono, duruufta haddii ay keentana waan burburinaynaa. Micnaha wax badan ayuu ka hadlay in xitaa Bakistan ay duqayn doonaan. Weliba muuqaalkan wax yar kadib aad maqli doonto wuxuu leeyahay Iiraanna waan duqayn doonaa, Bakistanna waan duqayn doonaa, Sacuudiga iyo Pakistan. Haddaba waxyaabahaas, dhacdadaas hore, hadalkiisaas hore iyo waxyaabahan hadda uu leeyahay, cid walba way aragtaa, mana cid walba ilahay caqlisi way aragtaa. Muuqaalkan wuu kusoo noqon doonaa.
I just gave the answer. I said that the greatest mission that we have is to prevent a militant Islamic regime from meeting up with nuclear weapons or from nuclear weapons meeting up with a militant Islamic regime. The first is called Iran. The second is called Pakistan.
Waxaa jira qodob kale oo aan raba in aan kula wadaago. Saacadihii lasoo dhaafay muuqaal Donald Trump hadalkiisa waxyar kadib aad maqli doontaa, wuxuu ka hadlayay Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya, umuurahaas ayuu ka hadlayay oo uu ku tilmaamaya Soomaaliya micnaha uu adeegsanayo kelmad walba oo xunoo niyadada kusoo dhacayso, meel uu leeyahay micnaha zero ah, nothing ah, wax yaalla ma lahan, madaxweyne ma lahan, boolis ma lahan, golo baarlamaan ma lahan.
Yani uu leeyahay wax yaalla ma lahan, laakiin isagoo Ilhaan ula jeedo, micnaha dadka meeshaas ka imaaday waxay rabaan inay isku dayaan inay annaga dowladda iyo waxa ay tahay Maraykanka sidaan u maamulayn micnaha ay nabaraan. Waxaad ka hadlaysaa Maraykanka micnaha intaasoo sano lagu lahaa Soomaaliya ayuu dowlad u keenayaa, uu nabadaynayaa. Waxaan aragnay hadda ciidamo Soomaaliya jooga dhan asaga uu sabab u ahaa dagaaladiisa ay yihiin, laakiin maanta si cad uu ku leeyahay wax ay yihiin ma lahan, uuna ku leeyahay aslan micnaha madaxweyne ma leeyihiin. Muuqaalka wuu kusoo noqon doonaa.
Is she originally from Somalia? Yes, sir. So how are they doing this? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing, no anything, and then they tell us how to run our country.
Cinwaankan uu qorayo wargeyska caanka ee Financial Times ee ku aadan heshiiskan dhex maray Sacuudiga iyo Bakistan wuxuu muujinayaa isha uu galbeedka, macnaha warbaahinta galbeedka iyo galbeedka si guud ahaaneed ay ku fiirinayaan isu soo dhawaasho walbo micnaha laba wadan oo muslim ah, sida in la huwiyo micnaha magac galbeedka cabsiinayo kale bambada islaamiga ah, micnaha muslimiin midowday waxay haystaan bamba nuclear ah. Arka micnaha ciwaanada dabcan wayna xushaan markii wax walba oo muslim ay ka hadlayaan. Yani hadda ma maqlaysid yani bambooyinka mathalan nuclearka kumanaanka Maraykanka uu haysto ayagoo leh bambada Kiristanka ama bambada Yuhuudda markay ka hadlayaan, micnaha si aanan dadka aanan waad qiyaasaysaan. Laakiin markaan micnaha shay muslimiin la xiriiro dowladahan in ay isu soo yar dhowaadaan, yani xitaa waa in la huwiyaa sidii yani laga cabsiya caalamka galbeedka laga cabsiya. Arka muslimiinta way midoobeen, micnaha bamba nuclear ay haystaan, bambo micnaha bambada islaamka, bambada muslimiinta. Laakiin midda Ingiriiska bambada kiristanka ma ahan, midda hebel bambada, midda Faransiiska bambada kiristanka ma ahan sidoo kale. Ama midda Bakistan mar walbana waa kelmad ay adeegsadaan Netanyahu haddii uu yahay iyo madaxda kale galbeedka markay ka hadlayaan, micnaha waxay ku tilmaamaan bambada muslimiinta, yani islaam yani diintooda ayay u adeegsanayaan micnaha inay ku jihaadaan ayay rabaan bambada nuclearka ah, micnaha si ay shucuubtooda u cabsiiyaan oo mar walba ay dhahaan micnaha arka Bakistan waxay haysataa bamba nuclear ah, bambada nuclearka muslimiinta ay mar walba dhahaan ay adeegsadaan kelmaddaas. Dhacdooyinkan haddaan aragno, isbahaysyadan samaysmaayo, baraarugan xitaa haddii uu soo daahay, in dunida muslimka ugu yaraan siday ahaataba lagu baraarugay micnaha galbeedka inuuna xulafo ahayn iyo inaysan jirin aslan adduunkan dowlad micnaha dowlad kale ilaalinayso, dowladdaas ha ahaato dowlad African ama dowlad kale noocay ahaataba, ummad walbana maslaxadeeda ay fiirsanayso. Dhacdooyinkan markaan aragno iyo wacyigan faafayo iyo dunida muslimka sida ugu dambeyn ay wax iskugu falayso, waxaan ku qasbannahay in aan mar kale dib u xasuusan hadal uu yidhi Cali Cizad Begovic, madaxweynihii hore ee Bosnia, oo runtii muujinayo wacyigiisa iyo sida uu u darasayo mustaqbalka sida uu noqon doono. Micnaha wuxuu yidhi waxaa imaan doonta maalin wax walba oo galbeedka la xiriira dunida muslimka ay ka xoroobi doonto, haddii ay noqoto ciidamadooda, micnaha maalin lasoo toosi doono iyadoo hal askari oo galbeeda dunida muslimka uuna joogin, bal xitaa falsafadooda siyaasadeed iyo qaabka ay umuuraha yani aan u malayn jirnay ayaga keliya micnaha nidaamka ay u noolyiin keliya inuu yahay mid sax ah. Maantana cid walba ay aragto qiyamkii iyo waxyaabihii galbeedka uu sheegan jiray shaki la'aan gabalkeeda inuu sii dhacayo. Waan aragnaa, qof walba u arka, ummad walbana micnaha hadda yani haddaad adii aad wadamada khaliijka ani aan ka warqabo oo kale, xitaa dadka caadiga ah waxaad arkaysaa micnaha in la leeyahay aan isu diyaarino micnaha marxaladda ka dambayso nidaamkanaga, yani shirkadaha siday u shaqeeyaan, wax walba siday u shaqeeyaan, micnaha qaab annaga la jaan qaadayo qiyamkanaga iyo diintanada iyo micnaha dhaqankanaga aan dabaqno, aan samaysano oo tijaabin. Xitaa Sacuudiga podcast waxaa jira runtii caan ah oo nin maasha Allah Sacuudi uu oga hadlayay inaan isu diyaarino micnaha wax walba oo galbeedka ka imaanaya inaan ka xorowno micnaha marxaladda soo socota. Micnaha waxaad ka hadlaysaa Sacuudiga, waxaad ka hadlaysaa micnaha fikirkaas maanta in dadku ay isweydiinayaan, laga hadlayo si calan ah, micnaha loo baahinayo in aan annaga dib ugu laabanno wax walba oo muujinayo micnaha dhaqankanaga inaan dib ugu laabanno. Annaga waxaana micnaha ummad karaamo leh, waxaana ummad jirto shay muujinayo. Marka arrinkan markaan aragno waxaan micnaha mudan in aan mar kale dib u xusuusanno hadalka Cali Cizad Begovic inay imaan doonto maalin ummadda muslimka ay ka xoroobi doonto wax walba oo galbeedka ka imaaday. Waanan aragnaa ugu yaraan hadda micnaha sanadada yar ee soo socda waxaa laga xoroobi doonaa si gebi ahaanba micnaha arrinka ciidamada galbeedka, haddii ay noqoto wadamada khaliijka ama wadamada kale, bilaa adnaa shak waa la arkay micnaha culaab iyo waxaan ahayn inayna ahayn, cid walba way aragtaa.
Waana tan haddaan arkayno isbahaysiyadan la samaynayo hadda. Micnaha maxaa keenaad isweydiinaysaa Sacuudiga Baakistaan hadda xiriir inay micnaha iskaashigan in lagu dhawaaqo? Teeda kale, golaha Khaliijka waxaa active lagu sameeyey, la tafciiliyey, micnaha la hirgelinayaa si deg deg ah iskaashigaas micnaha difaac. Imaaraadka markii ugu horreysay aan arkana sida Khalaf Xabtuur oo kale uu leeyahay Israa'iil micnaha lagu soo rogo diyaaradaheeda meel walba ha laga mamnuuco. Yani waqtigii beenta la isu sheegi jiray way soo dhammaatay. Weliba Khalaf Alxabtuur wuxuu ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee ku baaqi jiray Israa'iil macnaha xiriir in lala yeesho, normalization in lala yeesho, tadbiica uu ku baaqi jiray. Laakiin maanta uu leeyahay Israa'iil micnaha shay lala noolaan kara ma ahan. Galbeedka iyo falsafadooda iyo aragtidoodana waa inaan ka xorownaa, inaan noqono micnaha annaga ummad karaamo leh. Wax walba maanta cid walba wax isku falaysa way arkaan micnaha miisaanka dhaqaalaha, cilmiga, aqoonta caalamka bariga inuu usoo wareegayo bariga caalamka, haddii ay tahay Shiina, haddii ay tahay Hindiya, haddii ay tahay Koonfur Bari Aasiya, haddii ay tahay mantiqadan Bariga Dhexe oo hadda aslan lagu tilmaamayo in ay tahay mustaqbalkii micnaha Yurubta cusub inay noqonayso. Waad arkaysa xitaa hadda maalan wax kale markii laga soo tago, maalin dhow ciyaaryahankii hore ee caanka Rio Ferdinand, Ingiriisa, Manchester United ciyaari jiray, ayaa ku dhawaaqay macnaha khalaas inuu Ingiriis inuu kasoo guura Ingiriiska, inuu guura Imaaraadka Carabta, Dubai, isagoo leh micnaha amni ahaan, adeega, horumarka, wax walba. Micnaha wuxuu yidhi Ingiriiska Imaaraadka ka fiican amniga, micnaha waxaan aniga xaqiijisa riyooyinka waxyaabaha aan rabo oo lahaa micnaha Imaaraadkaad ka helaysaa. Dabcan halkan markii siyaasadda imaar ama wax kale laga soo tago, micnaha waa shay un muujinayo sida ay wax isu bedelayaan maanta. Marka mawduucan maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.